Horta Garaad Cabdiqani iyo raggii la midka ahaa ee Somaliland intaan lagu dhawaaqin, horta nabadaynta beeluhu way ka horreysay ku dhawaaqidii qarannimada Somaliland la dhisayey, oo innaga dee laftarkeenu qoladeenna reer Hawd ninka layaa Baaleefo waa tii aynu aidhiyadiiba ay iska dhammaatay hawshaasi tuurtuur mooyaane halkaa Garaad Cabdiqani nabad ka dhaliyey, iyadoo colaadii Siyaad Barre weli lagu jiro. Marka uu Garaad Cabdiqani joogay Balligubadlana arrimaha nabadda iyo waxaasaa loo joogay. Arrimaha nabadda iyo markaa qarannimadii la dhisayey ismay berber socona, way kala madax bannaanaayeen. Sida uu Jeexdega sheegaya, markii qarannimada Somaliland lagu dhawaaqayey horta Harti uma dhammayn. Markaasi waa run, weligoodna Somaliland Harti mar uu dhammaaday 35-kaa sane ay Somaliland jirtay oo Harti u dhammaa ama uu ku wada qanacsan. Waxaan u malaynaya inuu shal maray ahaa ninkii ka dhawaajinayey, oo haddii ba idmayo sida Harti waqooyi ama Harti Somaliland, markii Harti waqooyi berigii hore la odhan jiray Somaliland, Ciise iyo adeeba iyo Gadabiirsi iyo Isaaq Balaasgabooye ay ugu dhammaayeen, horta ugumay dhammayn. Garaadadoodu uma dhammayn, dhaqankoodu uma dhammayn. Hadday ugaasya lahaayeen, hadday salaadiin lahaayeen, haddii ay garaada lahaayeen, hadday cuqaal lahaayeen, horta umay dhammayn. Ilaa iyo maalintii Somaliland Burco lagaga dhawaaqayna intooda badneed way diidanaayeen. Ma joogeen? Haye, way joogeen oo niman siyaasiyiin oo Cali Khaliif oo ugu bur weyn baa horta joogo qayb ka ahaa. Weliba Cali Khaliif isagu wuu ka tegay oo wuxuu yidhi dowladda aynu dhisayno ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ha yeelato. Adigu markii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay noqotay buu ka xanaaqo, waa ka tegey arrinkaasoo mabuu sii fadhiyin bashirka. Laakiin niman badan oo Baaleefo saad xustay sax oo siyaasiyiina baa jiray. Haddaba nimankan bulsho ahaan, nimankan Harti Warsangali iyo Dhulbaanta bulsho ahaan Somaliland ma u dhammaayeenoo marba sidan beelahan kale ma ugu wada qanacsan? May ugumay wada qanacsanayn. Waana ta keentay Somaliland inay muddadaasba ay ku daba jirtay oo haddii bay daba jabacsanaysa ee mar la isdilay iyo mar heshiisya la galo. Waxay ugu dhoweyd markii Cali Khaliif oo waad ogeydeenoo Garajaamac Garaacali waa tii dawsax dheer joogo lahaa arrinkaa waa soo dhaweynaya, waa taageeraya. Intoodii aqoon-yahankayd iyo siyaasiyiintii ugu waaweynaa ee dhaqanka intii ugu badnayd arrinkaa aad bay ula dhacsanaayeen. Laakiin dhinaca Somaliland baa arrinkaasi uu ka baaqdo, uu ka fuli waayey. Arrinkan uu leeyahay dastuurka Jeexdega uu leeyahay dastuurka Somaliland qayb kamaan ahayn, waa runtii. Dastuurka Somaliland dee deegaanadooda laguma codayn oo Somaliland deegaanka waxayba tagtay xilligii Riyaale umabay jooginba. Laakiin dee rag waaweyn oo siyaasiyiin haddee baydme meeqaam u qaadi karaya baa meesha joogay oo saxeexayaal ka mid ahaayo. Dee raggaa badan ee Baaleefo oo weliba ragga khiyaaraho dee aan weliba aan xitaa niman qaarkood Somaliland mushaharba ka rabin ay ahaayeen oo qadiyad meesha ku joogay. Haddaba arrinka meesha yaalla ee milil guudkii baa la dhalayaa ee la dhayayaa xalka muxuu yahay? Wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Jeex Dege wuxuu u haystaa meeshan inuu aanu ownership ahayn, marti uu ka yahay. Reerka uu sheegaya anugu garan maayo, malada wuxuu jeedaa madir buu u jeedaa. Dee kolley waa ka reer kusoo celceliyey inaanu qayb ka ahayn mar haddii uu aaminsan yahay. Waana tii keentay inay Somaliland intaaba isdagaalaan oo diriraan oo haddii baydmayo. Arrinka markaa meesha yaalla waxa weeye, horta dowladnimadu ma aha hebelow kaalay iyo heblaayay kaalaya. Waxa weeye dowladnimadu dantaada, deegaankaaga, ama gobol ha noqdaan ama degmooyin ha noqdaan ama tuulooyin ha noqdaane ama shacabka laftarkiisa iyo ashkhaasta ha noqdaane, ma ku qanacsan tahay oo adigu ma la dhacsan tahay oo ma diyaar ma u tahay inaad dadka haddii abadmee la yeelato dhinaca aad ka soo geshid, mise wixii waxaad u aragtaa waxaad bannaanka ka joogto oo aad marti ka tahay? Haddii wixii aad u aragto inaad marti ka taho bannaanka u joog ka joogto, dee waxa weeyaan ka joog halkaasoo maalintii haddii baydmaya aad aaminto dowladnimada inaad qaybtaada leedahay waanaad ninna marti uga ahay. Maalin kelmadda war inaad wax dheeraato mooyaane waxba kuma dheeri, dee waa dhab. Laakiin qanaacadii baa meeshii taallaa. Eg, qanaacadii baa maqan. Mar haddii qanaacadii maqan tahay, dee waa in qanaacada xal loo helaa. Waa inuu ama qofkii ku qancaya anigaa dantaydii ka dhex arkay oo dowladdii baan dee qayb ka ahay anigu. Marka aan haddii eebaydmay ninka reer Qorulugud iyo Buuhoodle iskulaalaya, dee kana wuxuu ku diiday qanaacadii baa ka maqan oo bahashii wuxuu is leeyahay oo waa kan dee diidana reer buu tirinaya. Waxaaba laga yaabaaba dowladda Somaliland inay haddii eebaydmayo uga dee berigii waxba toosiye wasiirka ahaa uga waxqabad badnayd oo hal ambulance marka Qorulugud yimaado shan gaadhaysay Buuhoodle. Laakiin ninkani isagu dee qanaacadii iyo haddii dowladdiisii uu ku qanacsan yahay iyo calankii iyo wixii buu dhinacii buu ka joogaa. Marka ninka layaa Jeex Dego, haddii in a way sidaa loo eego waad saxan tahay. Dhulbahante burhalkooda ha loo daayo, ha ku jarabotee arkaan dee ha soo fadhiistaan oo ha yidhaahdaan sidii Cali Khaliif dastuurkaa nimayow qayb kamaanaan ahayn oo maanaan codayne, dastuurka inoo furo qaabkii aynu dowladnimada u qaybsan lahay, sidii wax loo wada yeelan lahaa loo bahlay.
Laakiin sheekadan odhanaysaa jeex degow dowladnimadii maan joogin oo haddii baydmayo umaan dhammayn waa sax sidaa dhee, laakiin dee maan joogin iyo nabad bay ahayd, dee garna ma aha dawna ma aho, dee taariikhdu iyadoo duuban bay joogtaa. Laakiin umaan dhammayn haddii ay tahay Baaleef waad kaga gar leedahay. Baaleefna wuxuu kaaga gar leeyahay war waad joogto meesha kamaad maqnayn, haddii baydmayo rag baa kaa joogay. Waxaana leeyahay qabiilo meesha ninka joogo haddii baydmayo dee waa nin baa ka jooga, hadday laba ka joogaan waa u dhan yihiin. Oo markaa sidaa dee leeyahay raggii dee talada iyo muxtaramka iyo ummadda cidunbaa hogaamisay. Anigu imanka dee talada waxba layga weydiin maayo, dee reerka waxba uma hayo, oo Baaleef waxba laga weydiin maayo, dee waxba uma hayno. Laakiin dee ragga ay taladu ka goday siyaasiyiin iyo dhaqanle ee dee meesha ay joogaan waxbaa laga weydiinaya. Waxaad had iyo jeer ku soo lad qabsatay oo aad sheegtay, waxaad tidhi kuwa Xamar kaa jooga, Xamar dee dhaqan haddii baydmayo dir Somaliland oo jooga oo ka muuqda oo haddii ay siyaasiyiin waa sax, laakiin dee dhaqan hadduu joogo waad nagaga garheli lahayd. Ku socda.
Ha, maya, waa mahadsantihiin. Horta anigu markii markii hore
Aad iyo aad anaa ku socdaan malaynayaa
Horta
markii waa lay maqlaa soo maha?
In yar ma idinla wadaa?
Midnaba iga horreeya.
War waa lay maqlaa,
Ha.
Aabaa taariikhda kaa horreeya Beeldajaw yara ma dhegeysta waad xuli doontaa.
anaa ma lay maqla miya? Ha, wa MC Sultan, waa lay maqlaa soo maha?
Fiican, si fiican Beeldaaj.
Okay. Okay, ha, anigu dee mar hore baan ka qayb qaatay oo aan ka dhiibtay. Laakiin waxa weeye arrimahan oo kale horta marka laga hadlayo, dee anigu horta iminka waxaan u arkaa un waxaynu ka hadlaynaa waa lost opportunity ama janisyo ama opportunityyo Somaliland lagu qancin lahaa beelaha Harti ama ay ka qayb qaadan lahaayeen genuine oo ay dowladnimada Somaliland ay ka mid noqon lahaayeen. Labada anigu labada dhinac baan u arkaa. Markii systemka la sameynayey waxyaalo ayay miskariyeen qolada Somaliland, ama haddaan afka ku dhiftaba beesha dhexe la yidhaahdo, waxaa la rabay waxaa jira waxa la yidhaahdo diinta Islaamka waxaa lagu yidhaahdaa almu'allafatu quluubahum, yacni quluubta ama dadka lagu hanto oo lagu kasbado. Macnaha adiga oo u jeeda qofkii in uu laga yaababa inaanu tira ahaan ama ma taqaannaa degaan ahaan aanu mudnayn ama aanu ma taqaannaa lahayn, haddana la siiyo si quluubta dadka maadaama ay wixii suspicious ay ka shakisan yihiin si loo kasbado in maaragtay arrimaha la sameeyo. Oo anigu waxaan arkaya qolada Somaliland wixii iyagunbaa in somehow dadki iskaga xijinaya, wixii waxay ka dhigeen wax iyagu leeyihiin, kama dhigin dowlad ama dad shuraaka ah oo weliba ay qabaa'ilkan Hartiga ay ka mid yihiin. Maalin waxaan dhegaysan leedahay Cabdilqaadir Jiddo wuxuu sheegayay beesha Warsangeli maba codayn buu kuleeyahay, hal maba kule buu kuleeyahay meesha oo iyagu kamaba qayb qaadan codayntii. Laakiin muhiimaddu waxa weeye Somaliland markii waxa
Intii ugu dambeysay Somaliland ha mabay codeenba.
Ha, haddii ay Somaliland ama systemka Somaliland rabay in la sheego, waxaa la rabay inay Somaliland dhinaca tanaasulka Maraykanka aan joogno iyo wadamo badan.
Codayntee? Codayntii ah?
Tii 2021 kii shal marow xildhibaanada baarlamaanka.
Hadda ma hadda baarlamaanka iyagoo ku doodayso ku doodaya sanaaduuqdeeda
Sug waaya, sug aasaarta Sultan waa soo dhamanaya.
Iyo gurdiga hadda.
Ha, sug, pointiyadeeda soo dhamanaya oo macnaheedu yahay in ay Maraykankan aan joogno iyo wadamo badan bal eega, markii la dhisayey waxaad arkaysaa isteedyo waaweyn oo tanaasul badan u sameeyey isteedyo yaryar. Sababtuna wax kale maaha, waxay ogyihiin qofkan hadhow markay dowladnimadu dhisanto dee qof kasta wuxuu istaahilo buu helaya ama wuxuu xaq u leeyahay. Laakiin marka hore state buildingka marka la yaabo oo la dhisayo waa in waxyaalo dadka shakigu ku jiro ama wixii lagu qancin karo ama xataa haddayba xataa ziyaado noqoto la siiya. Qoladan kale oo iyaga naftooda Hartiga opportunity-ga seegay waxa weeye inay waxaan real negotiation ku galaan oo markii miiska la wada fadhiyey inay Somaliland de markaana waa la dhisayay, Somaliland waxyaalo badan way ogolaan lahayd oo aanay maanta laga yaaba inaanay suurtoobayn, oo ahayd power sharingka. Siduu power sharingku noqonayaa, siduu noqonayaa waxyaalahaas oo dhan, sidee loo kala ma taqaannaa balanceka loo samaynayaa, inay waxyaalahaas dadkii meesha matalayay ay miiska soo saartaan oo ay ku doodaan. Laakiin wixii iminka ahaaba oo dhis waa ujeednaa wa shaqayno ma shaqayno. Waa ogahay Somaliland maalan 15 years bay joogtay Lascaanood, haddana weli dee quluubtii iyo dadkii ma kasbanay. Sabab badan baa loo nisbayn karaa oo keenay, inkastoo aan ogahay Somaliland nafteeda beesha dhexe qabaa'il ku jira inay systemka wax ka sheegan jireen oo iyaga naftooda dhibaato badan isla soo mareen.
Oo iminka xataa waxaa jira blockyo oo ah east iyo west oo qola kasta, and I know qoladan Hartiga maqnaanshaha ay maqan tahay effect buu ku samaynaya qoladan beesha dhexe oo degta degaanadaas iyaga naftooda markay power sharingka iyo waxyaalo badan noqoto. Marka haddii la rabo in waxaan la mideeyo ama dadka la mideeyo, waa in move forward la sameeyaa wixii, waa in fresh new start in somehow. Kole anigu waa aragtiyada, waa ku qaldanaan karaa, oo ah maaragtay sidee baa loo kasban karaa ama deegaanadaas lagu ay systemkan ugu kama mid noqon karaan, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Marka qof kasta ma samayn karo aragtidani, waa aragti u baahan dad critical thinking leh, dad meel dad aan iyagu long visionka eegaya oo aan eegayn mataqaanaa tanaasul baa la sameeyey, waxaanu qofka istaahilin baa la sameeyey. Ujeeddada waa inaad adigu goalkaagu waa maxay, goalkaa rabtaa inaad gaartid waa maxay. In order inaad goalkaa aad gaartid, waa in sida ugu sahlan ama compromiseka ama ugu waxaysan aad ku gaari kartaa, xataa haddaad ba aragtid inuu yahay injustice ama cadaalad darro yahay. Laakiin haddii uu keenayo aragtida aan mataqaanaa.
Ha, war anaa ku soconaya. Ore shilo mareew. Waxbaad odhanaysaa?
Horta waxaan idinla wadaagayaa. Ha, waxaan idinla wadaagayaa.
Sii dawaaye.
Ergooyinka ee
Joogay iyo marka wax la saxiixaya waa kala labo.
Markaa muu joogin baad leedahay, labada garaad ma joogin?
Ma joogin inaad erga caliyo ka hor bay tageen.
Baliyo eeg, caqli yar eega, maca laba guri bay
Maya, inaad erkeen dee inaad maaha wax muran maaha.
Mabay jooginba, war ma ismaynaa aragba, anaga qasbnaa, been baanu sheegina aniga, war hore noomay hore noomay anaga qofku ma haddana dee maaragtay waxaan laga dooday, waxaan laga doodin baa jira.
Waree shilo maro ma dhamaysatay? Ku socon rabaa in hadlaan. Laakiin marka dee marka taadaan maaragtay waxbaa nala leedihiin, waa nala saxeexateen. War ee adduunku maanta wuxuu ku fadhiyaa xuduudihii uu dhigay gumaystaha laga ordayaa laleeyahay gumaysta gumaysta kaasu xuduudku dhiga oo lagu fadhiyaa. Ay Soomaaliya dal ku tahay, Jabuuti mid ku tahay, Etoobiya dul ku tahay, Somaliland dal ku tahay, waxna lagama bedeli karo. Marka adduunku dib iskugu soo noqdo lalada dee international borderkii la sameeyey xilligaa lixdamaadka inta xilligii xorriyada la qaadqaadanaya waxa laga bedelaya, haa. Laakiin inta ka horreysa anu waxaan arkaa doodaha laga gelayo gacmo daaliso, dooda ma dhalaysa, because waxay nimankan meesha way yihiin, ha socdaan, ha tagaan, halkooda ha joogaan. Taa waxaa la qabaa MC faraha laga qaado, halkooda ha joogaan, yaan dhibaato loo geysanin. Laakiin marka la yimaado Xasan iyo tiimkiisu yimaadaan, waa wax kale, sheekadu isbedelaysaa. Inta ka horreysa miya maanta dhan haddaad Tawraad iyo Jiba akhridaan, qolo badan halka joogta ka dhaadhicin maysaan garaadadiinu saxeexyada saxeexeen iyo interviewada bixiyeen iyo fuudiyadina waa wax jira, ka dhaadhicin maysaan. Adun baa daalaya soo mug. Marka maadaama daalayso, waxaa kaaga habboon doontaada adoo ku salleeya dalkani border buu leeyahay, border kale ku jirtaa, ninow borderkaad ku jirtaa, amba sii soco amba soo soco amba wax kale ka dhex samey Somaliland, magacyo u bixbixi, no matter what, halkan waa Somaliland. Adduunka way dhacdaa dee, meelo badan dispute lagu yaalo isku haystaa. Kashmir daawada hadda 100 meel badan isku haystaa, macno badan ma samaysa markaa inaa adigu joogin, laakiin waddanku waa Somaliland. Doodana soo noqonaysa noqonaysaa dee waa waqtigu baa lagu luminayaa. Waa wixii waynu aragnaa mogta. Markaa qofku wixii halkaas u dhinaan garaynayo dee waxba lalama sii doodo. Marka halkaas soo dhigay shalo mar aniga waan soo celiyey.
Inaad erga caliye waxa weeye horta dee waxa la isku kulleeyo doodu iyadoo kooban ba oo hadalku kooban yahay. In yar baan ku soconaya inaad hal daqiiqo. In yar waxa weeyaan doodu iyadoo kooban ba waxba la isma kululeeyo. In adeerow dooda ma dhaliskahay waa taa aad wadid weeye. Iminka haddaad tidhaahdo Laascaanood weligeed Somaliland bay ahayd, Somaliland bay ahaanaysaa. Okay, anna waa sax baan ku leeyahay. Laakiin Hargeysa iyo Berberina waa Soomaali, waa Soomaaliyaan ku leeyahay. Marka adna waxaad odhanaysaa ma aha, anna ma aha, wixii ma dhalis saasay ma dhalis ku tahayba. Marka eg fiiri, marka wixii caqliyad kale oo macquula oo shaqaynaysaa loo baahan yahay, moogtahay. Eg anigu haddeer waxaan aaminsanahay caadi ahaandii anu markaan ahay oo aan cidna la doodinba, waxaan aaminsanahay lambar sevenka oo dhani inuu Soomaaliya yahay. Fiiri, waa sida saxda oo anigu aan aaminsanahay. Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay meeshii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala xukumayeen inay laba dowladood yihiin. Okay, waayahay, maxaa taa bedelay? Waxaad tiri xuduudaha waxba lagama bedeli karo. Inaadeer xuduudaha heshiis baa wax lagaga bedelay waa, laakiin tan innagaa wax ka bedelay, innaga ayaa wax ka bedelayoo lixdankii intaynu dhaafnay xuduudkii baabi'inay. Markii aan Soomaaliya tagnay, Wixii doonaba ha dhacaane, dee wax la kala towday ee wax dib u noqdeen ee SLM iyo Jamaal samaysmeen ee la kala tegeyba, talo midaysan oo intii meel lagu fadhiistay, ilaa marka hore innagoo midaysan baynu tagnay, soo maaha? Oo intaynu fadhiisanay baynu aynu Soomaaliya ku darsano, soo maaha? Talo midaysan oo intaynu meel ku fadhiisanay aynu nidhi, war Soomaaliya ma ka go'naa, inaynu ka go'no iyo inaynu ku jirno iyo maadaan inoogu jirtaa, maxaa sidee baynu uga go'naa, maxaynu ku heshiinaa oo la isweydiiyey. Inaad argagax iyo dima jirto. Haddeerna haddii aan ku dhahdo horey waxuu iskumayna darsanay, haddeer wax isku darsano oo maxaan ku dhahdaa aynu nidhaahno wax ma isweydiinaa, maya baad leedahay. Markaana ma ogolan, haddeerna ma ogolan. Haddeer si looma socdo oo ciddii de meesha wayba ka timiyo dooda aniga laftarkayga inaan ka doodo taas ay khalad igu tahay, halka aad aaminsantay adigu inaan laga doodin, anaga bay khalad aaminsanay inaan igu tahay oo aanan ka doodi karinba, oo sababtoo ah dee anu waxaan aaminsanahay haddeer laba maamul inaynu nahay isbarbarnaallo. Adna waxaad aaminsan tahay inaad dowlad tahay lixdankii la aqoonsaday, anna waxaan aaminsanahay in lixdankii xuduudihii la baabi'iyey, Soomaaliya laga dhigay dalkii, ka bacdina aan wax kale oo isbedelay aysan jirin, sidii ay tahay. Taa markan kasoo gurno, marka maadaama wax cad oo cidi wada dhisatay oo dastuur loo codeeyay, dastuurku waa waxa dadka bini'aadamka lagu xukumo. Haddii aan deegaanadayda dastuur loogu codeeyey uusan meesha oolin, ma wax aanan uba codayn oo aanan ogolaanin baad doonaysa in lagu xukumo? Macquul eesh macquul dee caqligal noqon maysa moogta. Marka waxa weeyaan, war bal ama aragti kale la kaalaya oo dee tan ka duwan oo macquula oo waxa weeyaan ah, warniyow annagu inta maxaan ku rahday goonigoostka ogol cod baa la qaadaya.
Suldaan, adoo garaad garaad Adoo raalliya, deegaankaagu dalka intuu ka yahay, percentage teleg buu ka yahay?
Soomaaliya miya? Kaamarada xidho. Dalka daynaadir wuxuu ka yahay dalka Soomaaliya marka la eego wax kooban buu ka yahay. Waxa weeyaan
May may adiga adiga Somaliland intuu ka yahay baan ka wada, adiga deegaankaaga ila wadiga la dastuurka lama qorane. Percentage teleg haddii cod la geeyo, shacbiga reer Somaliland haddii cod laga qaado, adiga deegaamada degtaa percentage teleg bay ka yihiin?
Ma deegaamada hartida ka hadlaysaa mise deegaanka ninkan u khaaska ah?
Ay anigu taasu dee inaad gar maaha. Taasu inaad gar, anigu horta halka dal ma u aaminsanaha ka horeysa dee. Marka waxaa ka horeysa marka hore dal ma u aaminsanahay, dastuur ha la geeyabe inaan ku qancaa ka horeysa in dal noqoto.
Waxaa tiri dastuurka lama qorane Moogtahay garad, waxaa tiri dastuurka lama qoran baa tiri, moogtahay.
Ya.
Markaan waxaan kutusayaa may waxaan eegadaa dastuurka marka la qoro waa sax in cod la geliyo, laakiin waxa wax lagu kala baxaa waxa weeye waa percentage, soo maaha?
Marka ma waxaa
51% hadday yes tirahdaan waa meel maray. Macnahu maaha sanduuq layma keenin oo ma codayn.
Wareedhe dee qabiilaynu nahay niyow, qabiilaynu deen haynaa, taasaynu sal ku haynaa, asalkeenu waa kaas buu noqonaya deenaad.
May fahamtay? La kicin garaad.
Ma dhegaysta, taadu waa qalad weeye. Waa in qolo kasta u ogolaataa waxa la dhisayo, maaha Doorasho coda maaha.
Haa dee. Maya. Asalku qabiil buu noqonayaa, meesha ku noqonaya asalku qabiil unbuu noqonaya.
Qabiil maaha, dastuur loo codeeya laga hadlayo dalka oo dastuur yeelanayo oo inta la qoro si adiga inta dee waa sidii dhacday de waxaad tiri anugu xataa dastuurba idinlama qoran.
Adigu marka waxaad leedahay adigu marka
Marka taas waan ku weydiin ku yidhi adigu percentage telag baad ka tahay dastuurka xataa dad ka maqan tahay. Macnaha waxa weye dadka majority-ga dalka waa u codeeyeen.
Zero waxaan ka ahay bilmatel Bilmatel waxaan ka ahayba 0001 baabaan ahayba, waana diiday wixii.
Macnaha maaha every single person inuu codeeya maaha, soo mogi?
Khasab miyaa meesha yaalla marka?
Inaad ergaad
Maya dee, khasab ma yaaldi inaadan gacali.
Of course, ha.
Xaqaygii oo ka socota wey.
Cidda Cidda ku eegad in arrinta ogaade iska daa zero maaha. Haddaad 49% haddaad tahay oy 51% kaa helaan, iyagaad raacaysaa, iska daa zeroye.
Dee waxay khasbayeen
Well, that's the world soo shaqeey weydii. Maxaa wax cod loo geliyaa? Cod waxaa loo geliyaa wax waa in la helo dadkan kuwa yeesta iyo kuwa nooda ah. Kuwa yeestaaba badan, marka hadday bataan kuwaasaa la qaadanaya, hadday nooda bataan kaasa laga gudbaya.
Horta waa inaynu ku heshiinaa cod in la geliyo akbiiri. Horta waa inaynu ku heshiinaa cod la geliyo, waa inaynu ku heshiinaa marka hore in cod la geliyo, waa inaynu ku heshiinaa. Laakiin waxaynan kuba heshiinin cod la geliyo, sabab ay wax cod kala gelinaya muxuu yahay? Mabaa ka qayb yihiin wixii anaa ka cali caqli keen meesha waxaas wax soconaya maaha. Midnaa ku heshiinayba cod ma la geliyo mise waa laga daayaa?
Inaad eeg Xamsow, doodii anigoo sidaa raggaad soo weysay dood ma dhaweysa, waxba ma tarto. Waynu ku heshiinaa haddaad leedahay qaar annaga naga mid oo mucaarada baa jiro, doo waa run, laakiin inaad joogto ka qayb ahayd ragga stiil xilligaa daayo iminka jooga dee Isaaq maaha inaader, waa adiga dee, waana qof kula mid ah. Ana markaana daabadee inaader inaad wax dafirtiyo maanta waa kaas dee ninka yaa aabaha taariikhda iminka waxaad dafiraysa ninka loo garaa Cabdiqani iyo garaa Salebeen inay joogeen. Dee ninkaas wuu noo sheegaya, ninkaas waa nin Majartana waa hartiya runtii wuu ku sheegay inuu jooga inaanu joogin.
Wuxuu ka hayo. Laakiin inaynu dafirno dee sheekada iska madhaleyskaa weeye. Waxaad doonto sheego, halkaaga joogo, hadday kuu marto taa doonaysaa, waxaad doonta samee. Aniguna Somaliland, waddanka waa Somaliland, magaalada dushaas ka qabaaya. Hadday ii marto oo kuga qasabto inaad samee, haddayna waxba isu qorayn dee haddaynu wax suu qorano waxyaalaha isku diidan layso ninka aabbaha taariikhda u dhigay uu leeyahay warniyo haddii dadku qofkuna aniga dhulka Ilaah baa nagu wada beeray, Somalilandna wana la odhan jiray, aniga iga baryi maysid, wax igana tuumi maysid, dhulka Ilaah baa kugu beeray, anna Ilaah baa igu beeray, dadka kale nala degan faraha badan Ilaah baa ku beeray, wax muliilan karaa. Markaa de macaari wuu jiraa. Adigu haddaad leedahay baasha ku xasana, qaar maxaafidoo kaa badan oo odayaashaada dadku matalayaan inaadan way jiraan, adiga waad qaybsan tahay. Marka dee adduunkuna waa minority majority haddaad leedahay, laakiin dee intaa yar baynu ku muquuninay, dana muquuniba haddaa cirka nuu diri kartay. Aniguna hadda marka saas iska noqonaysaa gudoomiye, dee baashan iska madhalis marka hore nabada.
Ayaa inaad Ha.
War salaamu calaykum. War heedhe, war Minute ma hadlaa?
Maya, ku soco.
Dee waan idin daayey. Shalu maro ma hadlaa minute?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waa niyo waxa weeyaan horta dee arrimuhu WhatsApp baa lefle sheegaya waa madhalis. Marka sheekadu soo noqnoqoto wax kastaano iminka video baa lagu hayaa, waa itusoo itaabsii shirkaa inay dad ka soo qayb galeen oo Dhulbahante matala oo Warsangeli matala oo Samaroon oo Isaaq, dee reer kastaaba ilen yar iyo weyn Burco layskuguma imane. Annagoo Isaaqaba qayb naga midunba xaggaa tagtay. Sideedda reer Sheekh Isxaaq nin walba qayb yar baa ka tagtay, waayo dee Burco layskuguma wada iman karayo. Idinkana dee halyeeyadii nin talinayay baa yimi, waxna waa la saxeexday. Laakiin arrinkan ma aha arrin saxeex baa dhacay iyo maanaan ku jirin iyo horta dastuurka waa diideen. Weliba Lascaanood dastuurka lagama codayn in la Cigaal sameeyey, laakiin meelaha Warsangeliga waa lagu codiyey. Laakiin Dhulbahante Laascaanood area way diideen oo berigaa mabay qarsan. Hase haatee waxaan idiin sheegayaa, waa niyo Hubaaleef su'aalaha uu idin weydiiyey waad ka jawaabi kari weydeen, meel fiicanna wuu dhigay.
Waa tan. Xamsow, Xamsow, waa taa warqadii.
Shal maro maan yar aamusaa.
Iikaad haa Sultan, iikaad Xamsan qancinaya. Waa taa, waa taa magaca aan kuu raadiyo.